Waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi filaah, dhammaantiin waad islaamay meel kastoo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan casharadeenii business managementiga aan ku barnaynay ama maaraynta ganacsiga. Cashirkan oo runtii noqoni doona cashir aad iyo aad u faa'iido badan oo muhiim ah, waxaana weeyaan mowduuciisu ama ciwaankiisu waa how to save the items, ama sheyada aad iibinayso sida aad u xifdisan lahayd ama aad u save garaysan lahayd systemka, yani aad ugu save garayn lahayd adigoo markaasi hal hal ugu save garaynaya. Waxaa jirta dariiqo kale oo hal mar lagu import garayn karo, laakiin hadda waxaan baranaynaa sida hal hal aad ugu save garaysan lahayd waxa weeyaan systemka gudihiisa itemyada aad iibinayso, itemka magaciisa, quantity-ga aad ka hayso, purchase pricekiisa ama cost pricekiisa uu kugu taagan yahay, sales pricekiisa qiimaha aad siinayso. Sidoo kale haddii uu shaygu yahay shay, maxaa la yidhahdayey, expiry date haddii uu yahay, inaad expiry datekii u samaysato. Sidoo kale waxaad u samaysani kartaa waxyaalo fara badan sida unitka shaygu wuxuu yani ka kooban yahay, ma box ba, ma hal hal xabo piece ba, ma kiish ba, ma yani wuxuu yahay shaygu, ma daasad ba, yani wixii uu yahay ayaad waxa weeyaan unitkii baad ku save garaysan kartaa. Sidoo kale sizekiisa haddaad u baahato, waxyaalo fara badan oo macluumaadka ayaad ka samayn kartaa. Sidoo kale barcodekii baad ku save garaysan kartaa oo point of sale oo kale, ama maxaa la yidhahdaa bahalkan yare la hormariyo ee dhir yidhahda marka maxaa ahayd cas, waxa weeyaan cid aan fahmaynin, gacanta yar ee waxa weeyaan shayga la hormariyo, kadibna uu barcodeka lambarka uu soo qabanayo, kadibna automatically isagu maganaysa saleskii uu sameynayo. Marka waxaas oo dhan ayaan ku baranaynaa telefonkeenan markaasi aan magaranaysa aan ku shaqaynayno, innaga oo kulley computerkana cashiro fara badan oo kasoo bixi jiraan oo yaala, maxaa la yidhahdaa, YouTube-ka. Computerka laftarkiisa waan soo update gareyn doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo, laakiin hadda waxaa inoo socda cashiradii mobileka, sida aad magaranaysa hawsha aad ugu qabsani lahayd. Okay, halkan iminkaan taaganahay waa partieskii. Cashirkan habeen hore ayaan cashirkii kan ku horreeyay baan soo qaadanay. Okay, itemskan baan tegaynaa. Itemska hadda sheeyadan baan si tusaale ahaan aan ugu sii guray, anigu aan magaranaysa kusii save gareeyey. Okay, saddex item baan soo diyaarsaday. Saddexdaa item dhammaan macal barcodekii bay leeyihiin. Wax kasta inaan magaranaysa save gareyna ayaan doonaa insha Allahu alkariim. Waxaan sameynaa markaasi itemka halkaa markaad taabato, meesha aad taabato item ay ku qoran tahay, halkan yara ka hooseysa calaamadda pluska ee new item ay ku qoran tahay baan taabanaynaa. Add new item, new item baad ku daraysaa. Itemka magaciisa ayaad halkaa ku qoraysaa. Tusaale halkan waxaa hor yaala chocolate, chocolaato ayaa hor taala, chocolate markaasi magaciisana la yiraahdo Dorina, Dorina la yiraahdo magaciisa. Unitka haddaad doonto markaa unitkii waa kaasi. Halkaa hor baan ku dhuftay unitkii, meeshaasaan ku dhuftay. Halkan sare horta waxaa ku taala products iyo service. Waxyaalaha aad bixinaysa hadduu service yahay xaggan baad ka dhigaysaa oo taasaad daaranaysaa. Yani service waxa weeye waxyaalaha aad qabato oo ma garanaysaa shaqa ah, shaqada qof aad u qabatay, haddii aad waxa weeyaan aad lacagta aad ka qaatay iyo waxaas hadday ku kala samaysan yihiin. Yani waa kan saleskiina waad u samaysanaysaa, itemkiina dee shaygiina waad qoraysaa. Isagoo markaa ma lahin waxyaalo fara badan ma lahin, maadaama waxaan service yahay, qiimihii iyo shayga magaciisa halkaa ku qoraysa imika. Laakiin inagu product baan baranaynaa, kaasi isagu dhib ma lihin. Okay, halkan baan ku dhufanaya unit, select unitkan ku dhuftay. Kadibna halkaasi waxaan qoranayaa markaasi waa box, box baan dhahayaa. Tusaale ahaan boxkii wuu ii soo baxay. Halkana boxka maxaa kusii dhex jira? Tusaale ahaan boxka waxaa ku dhex jira bottle baa ku dhex jira, quraaraduu ku dhex jira chocolaatkaasi. Okay, quraaradaas ama maxaa yeelay boxka imise quraaradood baa ku dhex jira lagu? Tusaale ahaan 12 xabaa ku dhex jira oo bottle. Save baad odhanaysaa. Kadibna save markaad tiraahdo, xaggaa wuu soo save garoobay. Markaasi waxaa kaloo kuu soo hadhay halkan item code, barcodekii. Barcodekii haddaad u baahan tahay waad scan garaysan, waad scan baad ku samaynaysaa, waad scan garaynaysaa. Haddii uunan kuu lahayn itemkan aad iibinayso, hadduu kuu lahayn barcodekiina waa loo samayni karaa taasina, laakiin hadda imika wuu inoo leeyahay. Waxaan baranaynaa sida marka uu leeyahay. Tusaale ahaan sidan aan ugu qabanaynaa. Tusaale ahaan isagaa soo qabsanaya markaaba, wakaas uu qaatay. Marka lambarkii halkan ku qornaa ayuu inoo soo magaranaysaa, inoo soo select gareeyey oo magaranaysaa halkan haddii imika tusaale haddii aan ku celiyo halka, haddii aan hal mar ku celiyo, tusaale ahaan halkan yar baan ku dhuftay, kaamerada yar meesha yar scanka yar baan ku dhuftay. Kadib markaa saan tidhaahdo, lambarka halkaa ku qoran, lambarka halkaa hoosteeda ayuu soo qabsaday. Kadib halkan uu kugu soo qoray barcodekiina. Sidaasaan ku haysanaa. Hadhow markaan iibinayno ayaa noo fududeyn doonaa, yani halkaasaad ka select garayn doontaa. Okay, item category. Item categoryga haddaad doonto waad qoranaysaa, oo yani haddaad ablaynayso Shayadan aad iibinayso hadday kugu kala, sida iminka dawooyinka oo kale ayay taasi inta badan anfacaysaa, oo waxyaalaha antibiotica, waxyaalaha magaranaysa antipainka, kuwa magaranaysa gaaska, xanuunada, dawooyinka macaanka, waxyaalahaas. Yani haddaad farmasi oo kale aad ablaysanaysa, xaggan baad yaad ka samaysanaysaa. Halkaasaad ku qoraysaa nooca dawadaasi groupka ay ku jirto oo kale, tusaale ahaan baad xagga ku samaysanaysaa. Markaa kadibna dawo kasta oo aad qorto oo groupkan ka tirsan waad ku select garanaysaa. Marka wixii tusaale ahaan xanuun baabiyo oo kale xaggan isku marinaya oo aad magaranaysaa hal meel aad ka wada helaysaa. Wixii magaranaysaay, maxaa la yidhahdaaye, gaaska oo kale, dawooyinka gaaska, kuwa macaanka oo kale, yani saas baad ayaad hadhow taal markaad daawacayso ama aad baarayso ayaad dawo kastiba inta aad ka haysato. Markaa saas oo kale xaggana haddaad doonto wixii raashina, wixii maxay, wixii saa waad u samayn kartaa haddii aad u baahan tahay. Adu cid u anfacaya way isticmaali kartaa, cid aad ku anfacin. Halka serial numberkii weeyaan, serial numberkaana isagana hadaad u baahato waad isticmaali kartaa, haddii kalena waxba muhiim sidaas ma ahin, dadka qaar buu anfacaya. Okay, inagu intaa markaan samaynayso waxaan odhanaynaa purchase price. Halkan waxaa inoo yaala sales price, qiimaha aan siinayna weeyaan. Halkana waa purchase price, waa qiimaha aad soo siisatay. Labada qiimo. Halkan ka hooseysa add wholesale price, wholesale price inaad u samaysa ma doonaysaa buu ku yidhi, qiimo jumlada aad ugu tala gashay. Waa iska maganaysaa, haddaad u baahato waad samaysanaysaa, haddii kalena wax saa muhiima ma ahin. Okay, halkaa tusaale ahaan waxaan siinaa baan odhanaa, tusaale ahaan $5 baan siinaynaa ama 5 shilin, shilin baa inoogu qornaa. Okay, halkana waxaa soo siisay tusaale ahaan $4 ama 4 shilin ba iska dhe. Okay, halkaas waxaa kuu taala sawirkii shayga inaad sawirata ma doonaysaa buu ku yidhi. Haddaad doonto waad sawiran kartaa. Shaygii waa kan, sawirkiisii waa kaa, saasaad u sawiranaysaa dhag xaggaasuu sawirkiisii. Hadhow toole online storeka kuusoo galayaa. Hadhow wuxuu kuusoo galayaa tusaale ahaan online storeka. Okay baad dhahaysaa. Okay baan dhahay. Online storeka markaad wuxuu leeyahay qeyb online store. Online storeka markaa sawirkiisa uu sawir qurux badan markaasi baad ka qaadanaysaa. Iminka telefonkayguna sawirkiisu fiicnayn baa laga yaabaa. Okay, intaas baa muhiima. Intaa markaad samaysato dee waxa weeyaan wax fiican baad qabatay. Haddaad mar garanaysaa alaabtu kuu taalo oo tusaale ahaan baalka iminka chocolatagaas alaaba ee kaaga taalo, markaad systemka aad bilowday wixii ku yaala waad qoranaysaa. Marka waxaad oranaysaa tusaale ahaan waxa ii yaalay 100 box, waxa ku yaalay tusaale ahaan 100-kaa box, qiimahana iska $4 baad halkaa ku qoraysaa. Haddaad doontana 3.5 oo point five kana wuxuu iska ahaa kharashaadkii waxaas. Marka adu waxba muhiim halkan ima ahin, haddaad doonto waad iska deyni kartaa. Waxaa muhiima purchase price iyo wixii aan soo samaysanay. Halkanna waxa weeyaan waa inta markuu gaaro ii sheeg baad odhanaysaa, yacni ixasuusi markuu soo gaaro tusaale ahaan 10 markuu gaaro ixasuusi. Low stock buu kusoo daraya marka markuu 10 soo gaaro bahalkaasi. Marka taasina taas muhiimadeedu waa inta. Halkan waa locationkii meesha uu yaalay iyo waxaas weeyaan, waxba muhiim ahayn, iska dhaaf, save. Okay, itemkii markaasi sidaas ayaan u save garaysanay. Haddaan soo baarano itemkii, halkan aan ka baaraynaa, wuxuu ahaa chocolate buu ahaa, chocolate waa kaas uu noo soo baxay itemkii markaasi, labadii qiime, purchase sales pricekii iyo purchase pricekii iyo in stock inta inoo taalay, stocka nooga taalay. Marka hadhow tole sida loo iibiya waxaasan barani doonaa. Haddaad doonto halkan barcodekii baad ku baarani kartaa, oo haddaan imika barcodekiisii aan soo qabsano, oo kaas uu noo soo qabtay, waa kaa uu soo saaray chocolate, waa ka xaggan kugu soo saaray. Marka aad buu u fiican yahay mobilkana, sidaas buu magaranaysaa ugu shaqeynayaa. Marka waa kaas. Koley videoga inuu dheeraada ma rabo, ha laga faa'iidaysto, casharadana hala share gareeyo, like-ta ha ka iloobin, channelkana subscribe si aad casharada dambe ay kugu soo dhacaan. Dhammaantiin waa islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.